Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, saameynta abaarta iyo dhiirigelinta ciidanka iyo dadka deegaanka oo u diyaar garoobaya bilaabidda howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Ceel Berde, waxaana sidoo kale kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi.
Maanta ay tahay maalin Isniin ah, waxaa wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku soo gaaray magaalada Ceelberde. Ujeedka safarka ayaa ahay kuurgalidda xaaladaha amni iyo dib u xoreynta deegaanada gobolka Bakool. Madaxweynaha intuu Ceelberde joogay wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidanka gaarka dowlad deegaanka iyo saraakiisha dowlad deegaanka iyo saraakiisha Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Ujeedkana waxay ahayd sidii bulshadii loo abaabuli lahay, dib u xoreyn loo sameyn lahay. Soomaaliya meelo badanaa waxaa laga sameeyey dib u xoreyn. Gobolka Bakool saa ognahay muddo 10 sano ka badan degmooyinka qaar go'doonay ku jiraan, in khawaarijta argagixisada baneysatay dhiigga Islaamka in laga xoreeyo, bulshadii ay iska kaashadaan, dadweynihii ay la shaqeeyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka. Ujeedka kaasoo ahay, alxamdulilah, si nabadoo kusoo dhammaaday.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.